Golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta gobol, heer gobol iyo heer degmo, bahda saxaafadda iyo guud ahaan inta ku sugan goobta, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa booqasho wafdi ballaaran ee hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ay nagu soo booqdeen Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsanay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna gooni gooniyay u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad laysugu afgartay, waxaana laysla qaatay in sida uga dhaqsaha badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baahiyaha jira looga jawaabo oo ugu horreyso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka guud ahaan abaar aad u ba'an ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybooday aheeday, qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyhay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baaba'een oo roob kama di'in guud ahaan stateka. Dadkii beeralayda aheedna webigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kastee usoo gurmo kartana waxaan leenahay loo soo gurmado. Annagana waxaa naga go'an waxaan qaban karna inaan qabanno, cid kastee wax keentana oo dadkan usoo gurmatana inaan la fududayno ayaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan cod dheer ku leeyahay dhibaato aad u ballaaran ayaa ka jirto deegaanka oo abaar ah. Dadku waxay taagan yihiin xoolahoodii hadday dhammaadeen, beerahoodiina ba'een, inay ayagu macluulay hadda joogaan. Waxaa ku xigayso in dadku ay u dhintaan oon iyo gaajo, labadaba way imaan kartaa. Xaaladdu waxay maraysaa runtii meel aad u adag. Cid kastee gacan ka geysan karta waxaan leenahay ha loo soo gurmado ummadda abaaraha ka jiro. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, annaguna waa dadaalaynaa, waxaan qaban karnaan qabaynaa. Waxaan leeyahay wafdiga ballaarana noo yimid, idinkana waad mahadsan tihiin. Deegaanka diyaar waxaa loo yahay, bulshadu indhihiinaad ku aragteen inay wax qabsadaan ay diyaar u yihiin. Cid kastee u timaadaan in la soo dhoweeyo, wixii ay wadaanna si nabadgelyaah loogala wareego, si nabadgelyaahna lagu gaarsiiyo goob kasta iyo wixii loogu talagalaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa ka mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa inaad safar kaloo badan aad ku imaan doontiin adiga iyo wafdigaaga. Guud ahaanna waa ka mahad celinaynaa runtii booqashada aad soo booqateen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii wuxuu ahay safar guuleedow ahay, wax walibana waa laysla qaatay sida ugu dhaqsaha badan in ummadda Hirshabeelle dhinac waliba looga taageeraan isla qaadanay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.